Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada maamulka Puntland iyo ciidamada BSF oo taageero ka haystay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa xalay ka amabaxay magaalada Garoowe, isagoona markaasi gaaray Gaalkacyo kadib markii ciidamada Puntland ay la wareegeen xeradii magaaladaasi ay ku lahaayeen ciidamada BSF ee dowladda federaalk ay taageereysay. Wararka laga helayo Gaalkacyo ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Deni intuu halkaasi joogo uu kulmo la yeelan doono qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidamada amniga iyo maamulka labada heer ee gobolka iyo kan degmada. Kulmadan ayaa la filaya in xoog lagu saaro xaaladda amniga iyo kala dambeynta magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug, iyadoona sidoo kale dib u eegis lagu sameyn doono, sida wararka ay sheegayaan, xaaladda maamulka iyo mashaariicda horumarineed ee gobolka ka socda. Magaalada Gaalkacyo ayaa hadda waxaa ku sugan ciidamada maamulka Puntland, kuwaas oo dhowaan la wareegay xeradii BSF ee magaaladaasi ay ku lahaayeen kadib dagaalkii xooganaa ee halkaas ku dhexmaray ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa BSF dowladda federaalk ee taageereysay. Safarka Madaxweyne Deni ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Gaalkacyo ay ka jirto xaalad amni oo xasaasi ah, iyadoona la filayo in kulmada madaxweynaha uula yeesho dhinacyada kala duwan ee diiradda lagu saari doono xasilinta magaalada iyo xoojinta kala dambeynta. Magaalada Gaalkacyo muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka jirtay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ka wadeen ciidamada BSF dowladda federaalk ee taageerto, islamarkaana halkaas lagu xareynayay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona hub iyo saanad ciidan loo waday dhowaan dhexda lagu qabtay, islamarkaana Puntland ee dowladda federaalk ku eedeysay inuu kaasi sharci darre ay kusoo gelinaysay deegaanada maamulkeeda.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.